Waxaa kaloo kuu rajeynayaa insha Allah xil wareejinaha inaad heelana ku darsato, heelana aada la wareegto. Kol hadduu Maxamed Daarood yidhi gambar kuu soo fadhiisan maayo, adna waxaa lagaa rabaa inaad khibraddiisii ka faa'iidaysato. Hargeysa in biyaha la wada gaadhsiiyey u baahan tahay. Marka hore waxaan runtii aada iyo aada u salaamayaa maareeyihii hore wakaaladda biyaha, Maxamed Daarood, oo run ahaantii sidii warbixinta aynu halkan maanta ku maqlaynay shaqo aada u weyn oo qurux badan u qabtay magaalada Hargeysa muddadaa dheer ee 9-ka sano ah ee uu joogay ee uu wakaaladda Hargeysa madaxda ka ahaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maareeye ku-xigeenkiisii oo isaguna la shaqaynayey. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa shaqaalaha, shaqaale weynaha wakaaladda biyaha. Guul kasta oo la gaadho iyo wax kasta oo la qabto waxaa lafdhabar u ah dadka ka shaqaynaya, hablo iyo inamaba. Iyagana aada iyo aad baan u bogaadinayaa oo aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan run ahaantii khayr iu rajaynayaa maareeyaha cusub Cabdilaahi Bershiya iyo maareeye ku-xigeenkiisa, oo aan rajaynaya iyaguna geediga dheer ee ay wakaaladdu soo gashay inay halkaa kasii qaadi doonaan haddii Ilaha idhaahdo. Wakaaladda warbixinta uu maareeyuhu bixiyey, maareeyaha hore, caqabado fara badan oo ay soo martayna waa kasoo gudubtay, caqabado kale oo fara badan oo maanta hor yaalaana waa jiraan. Hargeysa in biyaha la wada gaadhsiiyey u baahan tahay. Hadda sida warbixintu ay sheegayso, 14% ayaa Hargeysa biyaha hela. Hargeysa waa magaalo sii weynaanaysa, populationkeedu sii badanayo, biyo helideeduna si ay u wada hesho xal bay u baahan tahay. Mas-uuliyaddaasina maanta waa mas-uuliyadaha koraya, maxaan ku dhahdaa, maareeyaha cusub in uu run ahaantii ka fekero sidii ay u iman lahayd. Waxaan run ahaantii aada iyo aada ugu rajo weynahay expectationkaas iyo filashadaa la saareeyey, la saaray tiimka cusub ee loo dhiibayo in ay yihiin, haddii Ilaha idhaahdo, rag ka soo baxaya oo iyaguna aqoonteedii iyo khibraddeediiba leh. Waxaan jecelahay in haddii la idhahdo khibraddii iyo aqoontii tiimkii horena ka faa'iidaysataan. Kol hadduu Maxamed Daarood yidhi gambar kuu soo fadhiisan maayo, adna waxaa lagaa rabaa inaad khibraddiisii ka faa'iidaysato haddii Ilaha idhaahdo. Waa gobonnimo, wax wanaagsan. Qofku institutionka markuu ka tago waxa weeyaan waa de memorygii institutionkaasi qofka run ahaantii qeyb weyn buu hayaa, caqabadihii hor iman jiray iyo sidii uu uga bixi jiray. Challengeyada waaweyn ee maanta aada waajahaysaan waxaan rajeynaya insha Allah in aydun ka bixi doontaan tiimkiinu. Waxaa kaloo kuu rajeynayaa insha Allah xil wareejinaha inaad heelana ku darsato, heelana aada la wareegto. Isna odayaasha wakaaladda ayuu run ahaantii ka mid yahay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.